Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan.
Taliya ku-xigeenada, saraakiisha ciidanka asluubta, dhammaan warbaahinta, baandada ciidanka asluubta, dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, wax yaraa baan rabaa in aan maaragtay meesha aan ka sheego. Maanta waxa weeyaan maalintii ugu dambaysay baroowada aan marayno ugu dambaysay waaye. Haddii Ilaahay idmo, maalinta Khamiistaan rabnaa in maaragtay baraatidii oo loogu talagalay ciidanka asluubta inaan marno, haddii Alla yidhaahdo. Marka waxaan idiin sheegayaa, asluubta maalintaas waxaa la rabaa iyadoo udbaheesid hataa kii sariir saarna hataa inuu soo kaca la rabaa, haddii Alla yidhaahdo. Marka soo dhowaada haddaad tihiin maaragtay warbaahinta, soo dhowaada. Maaragtay waxa weeyaan waxaan idinku soo dhoweynaynaa feestadii ciidanka asluubta, barooyinkii la maraayo tii ugu dambaysay ah. Fiinalkii ayaa noo haray, haddii Alla yidhaahdo, waa maalinta Khamiista. Ciidankana waa diyaar garooy, waa ujeedaan. Maalin dhaweed weji aad ku arkaysa, maantana waxa weye weji kale ay leeyihiin.
Waxa weeyaan qofka markuu diyaar garoowayo wuxuu doono iska samaynaya, laakiin fiinalka markuu soo dhowaado waxa waa soo bedelaya. Waa isbedelnay, waa ujeedaan ciidankii noocuu yahay. Maalin dhoweedna waxaad arkaysaan midba dhar noocu isku watay, mid dhar cadu watay, mid dhar madow watay, waxba ma ahayn. Laakiin maanta waxay ku siman yihiin dharkii madoobaa. Haddaa loo soo talay dharka aad ujeedaan ciidanka. Alxamdulilah, ciidanka ma caradana saaka. Waxa weeyaan waa weji cusub ayaan leenahay haddii ala yidhaahdo. Saasaa waxaan rabnaa inaan ku marno feestad weli annakoo sidaa ka fiican. Waxyaabaha hadda naga dhadhamin waa ku daranayna haddii ala. Waxaa ka hartay aan u malaynayaa muddo adii 5 maalmood wax dhimin weli. Maalin shanaad waxbay barawad inay tahay malaynayaa haddii ala yidhaahdo. Marka waxaan ku soo dhaweynayaa ani intaa waxaan rabay inaan idiin sheega maalintidaa waqtigaas inaan idiin sheegaan rabay. Ciidanka waa ii joogayaa, maaragtay wasiirkaan ku soo dhaweynaya maaragtay muxuu ahaa in oo bal warbaahinta xooga yar inuu taabto. Waa maalin noo qiimo badan waay. Asluubta aaday u qiimo badan tahay maanta. Waa maalintii la aasaasay, aadayna u jecel yihiin oo waad aragteen maalin dadku waa yaraa. Maanta waxa way maasha Allah meel la dhigaan la'ahay. Weli waxbaa sii dhiman, ma imaan maxaa la yidhahdaa meelaha qaarkood, fadhiyaal qaarkood ma imaan. Hadda imaan doonaa haddii la yidhahdo khamiista imaanaya. Ilaa khamiisna baroowo ma laha, baroowo ma jirto, baroowo maanta ay ku eg tahay. Khamiista waxaan maraynaa tii ugu weyneed haddii Ilaahay noo oggolaado. Marka asluubna waxaan leeyahay diyaargarowkan sii kordhiya. Hadda wasiirka wuxuu idin waxaan leeyahay generaalku wuxuu idin sheegay muxumidiina waxa weye ha kacaan leeyahay, ha sii kordhiya aan leeyahay, wax kale ma jiraan. Anaa wax idinka sheegi lahaa haddii wax jiraan. Marka waa idinla kaftamayaa, taas waa kaftan. Idinkana waxaad ogaanaysaan khamiista haddii Alla idmo inay tahay maalinta ciidanka asluubta baroowadii ugu dambaysay inay tahay oo fiinalkii aan taaganahay. Taa wixii ka dambeeya waxa weeyaan feestada tan kale aan sugayna haddii Ilaahay cumrigaa inoo ogolaado. Waana mahadsantihiin mudane wasiir, u soo dhowow maxaa la yidhahdaa baroowada saaka aan maraynay iyo maaragtay muxuu ahaa.
Saraakiisha, dableyda, ciidamada usluubta dhammaan meel ay joogaan iyo ahladooda waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qiib galo diyaargarowgan oo aad u diyaargarowdeen inaad u dabaaldegtaan 48-dii oo markii la aasaasay ciidamada usluubta. Waa diyaargarow aad iyo aad u wanaagsan. Ani ciidan ma ihi, laakiin markaad gaardinaysaan meesha marayseen aad iyo aad baan ugu farxay habkaad u marteen iyo habkaad ma aragtay u diyaargarowdeen. Diyaargarowgan wuxuu i tusinayaa in burburkii kadib ciidamada usluubta ay dhismeen. Waxaana mahaddaas iskale Ilaahay, mahadda labaadna waxaa iskale taliyaashii soo hogaamiyey oo hadda taliyaha iyo tali ku-xigeenada oo hadda idin hogaamiyo. Waxaan aaminsanahay haddii aad sidan ku wadaan inaad gaari doontaan muddo dhow meeshii ciidamada usluubta ay joogeen saqaashimeedyadii wixii ka horreeyey. Taliya, waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Ciidamada usluubta waxay kala joogaan dhammaan dalka, gobollada dalkay kala joogaan, badidoodana waxay ka amar qaataan taliska usluubta, maadaama talisku isku xiran yahay xaruntiisa cusubna hadda aan dhaarood aan xariga ka jarnay. Waxaa la doonayaa taliska insha allahu inuu isku xirnaado heer federaal iyo heer dowlad goboleedeed inuu isku xirnaado. Waxaa kale la doonayaa in tababar midaysan ay yeeshaan, hongaan midaysan ay yeeshaan, oo shaqadii looga tirgalay oo ahayd maxaabiista daryeelkooda iyo waxa soo saarka ay bilaabaan. Insha allahu intaan aan joogo waxaan ku dadaalayaa inaan gaarsiiyo fartiintiina madaxda qaranka ugu sarreysa. Waxaana rajaynayaa insha allahu dhibaatooyinkan iyo culeysyada hadda jira in laga bixi doono. Idinkana waxaan rajaynayaa inaad ku sabartaan xaaladda culus oo hadda lagu jiro. Waana aaminsanahay marka taliskii inuu dhismay, Anigana diyaar baan u nahay inaan sii dhisno. Xafladda weyn oo soo socotana waxaan aaminsanahay si fiican inaad ugu soo bixi doontaan. Xaflooyin kale oo tan la mid ahna dalka gobolladiisa inay ka dhici doonaan aan.